Iyada oo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga xusayo sanad guurada 31aad ee kasoo wareegtay markii lagu dhawaaqay madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa degmada Cadaadley lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu xusayo sanad guurada 31aad ee kasoo wareegtay markii lagu dhawaaqay madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan ayay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi, dhallinyarada, haweenka, waayeelka, waxgaradka iyo maamulka. Mas-uuliyiinta degmada oo halkaa hadalla ka soo jeediyey ayaa ka warramay qiimaha weyn ee maalintani ay ugu fadhido qaranka iyo bulshada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha degmadaasi Cumar Nuur Xuseen oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in maalintani ay qiimo weyn oo lasoo koobi karin ugu fadhido bulshada Somaliland.
Calankan tawxiidkali iskamu imanin isagoo cirka maraya intaynu qabsannay bir kama inaan taagin. Wuxuu ku yimi dadaal iyo juhdi iyo samir iyo xabad iyo burbur buu ku yimi, guul lagu gaadhay, tawfiiq iyo muwaafaqo ummadda reer Somaliland iyaga oo ka xanaaqay, ka cadhaysan, ka dhiidhiyey dhibta. Alxamdulilah, Ilaah baynagu gargaaray. Wixii dalka haystay ee dawladda Soomaaliya sheegan jiray ee abtirsiinta Islaamka iyo kalarkaynala wadaagayey oo ina xumeeyey oo maxay ahayd muquunis inagu sameeyey, hantideennii aynu lahayn, hadday Berbere ka soo baxdo wax la dhoofiyo, wax la keeno, hadday beera ahayd, hadday tacab ganacsi ahayd, hadday xoolaheennii miyiga ahayd, intiiba iyadoo laynaga sheegtay, muxsir qaawan laynagu sheegay, qof walba wuxuu lahaa qof sheegtay, laynagu soo duulay, laynagu soo dagaameeyey dad kale. Waxaa halkaa ka dhashay iyada oo Ilaahay lala kaashaday tashi dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed ama SNM loo yaqaanay la abuuray. Halkan waxaan salaan uga dirayaanoo ku hadlaya afka dadweynaha degmada Cadaadley gudaheeda iyo degaankeedaba jooga. Madaxweyne, adiga iyo golayaashaada iyo wasaaradaada iyo labada gole qaran, hambalyo salaan baanu Cadaadley idinka soo diraynaa. Qiimaynta iyo qarannimada maalinta 18-ka Mey ayaannu idinku salaamaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna si weyn u soo dhoweeyey munaasabadan dadweynaha qaybahooda kala duwan ee degmada Cadaadley.
30 sannadood ayaynaan ifna joogin, aakhirana aynaan joogin, aynu ahayn waxaynu ahayn qaxoonti, baaba, dil, xabad ayaa laynagu waday. Okay, tii waa ka gabanay, dadkeenni waa xoraynay, Ilaahay waa inagu gargaaray. 18-kii May ayaynu maanta u dabaaldegaynaa. Maanta maxaa taagan? Aan isweydiino. Cadowgeennu saddex arrin waa kaga adkaanay: doodii waa kaga adkaanay, dagaalna waa kaga adkaanay, siyaasadna waa kaga adkaanay. Waa cadowga Somaliland, cadowga Somaliland weeye.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan degmada Cadaadley.
31 guuradii 18-ka Mey oo ah maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, maalintaasi ma aha maalin laynoogu deeqay oo cid ina siisay oo hadyad laynoo siiyey. Maalin aynu soo iibsannay oo cid aynu ka soo iibsannayna ma aha. Waa maalin rafaad badan iyo dhib badan iyo dhiig badan iyo dhaqaalo badan oo burburay loo soo maray.
18-ka Mey halgan waa berber taaganay maca shicib dadweyne. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland! Ciidamo qaranka ha jiraan, ha joogaan, ha jiraan.